Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iida guurso.
Dood adag baa waxay ka taagan tahay dhankaasi TikToka. Wiilashii hooyadood jeclaa waxaa lagu eedeynayaa inay yihiin mama boy. Su-aashaana marka miiska la soo saaray, gabaray, adiga ninkaaga iyo aabbaha.
Hooyada ay ku wacdo oo ninkaaga ku yidhaa ma bixi kartid, yaa amarkiisa qaadan lahayd?
Dumarku marka saddexaas u kala qaybsan yihiin, macnaha dad normally fikradda mama boys labadan group. Asalaamu calaykum asxaabteeda, shunoqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markuu cisho tolbo intaa wanaagsan. Fiiriya, meelaha qaar ha iska gelina. Wasiirka Ramadaanku waa gabagabo, khadkuu si toos ugu soo noqonayaa. Macnaha meelaha qaar haddaad taabataan, wasiirkaa soo gelaya, garta wasiirkaa loo keenaya, wasiirkaa garnaqaayo. Marka wasiirka Ramadaanka waxa waaye 20-ka beri ugu horreeyay intuu iska nasanayay ma ahan, yaan la dhuudhuumanin. Tooshaan shidaa maanta, toosh weyn aan shidaa, ila soco. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa love iyo hooyo, love iyo hooyo. Gabarey, ninkaagii aabbaha ayaa jeceshahay? Love iyo aabe. Haddaa ninkaaga jeceshahay, love iyo ninkayga aad dhehaysaa. Wiilow, adiga hooyadaa iyo xaaskaaga kee jeceshoo lambaruun ku ah? Hooyadaa, love iyo hooyo. Haddaa naagtaa jeceshahayna, love iyo xaaskayga aad dhehaysaa. Waayahay, commentiga wax walba ku ogaanaysaa. Commentiga isha mariya, like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dood adag baa taagan. Doodan dumar waa muuqaaladu waa badnaayeen, laasku ugu macquulsanaan ka soo qaadanaynaa. Gabadhan iyo gabdho kaloo lamid ah daha furay ayagoo taagan mama boysaan qaatiyaan ka taaganna, wiilasha hooyadoo jecel macnaha.
Nimankaniintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iida guurso.
Wiilkaanaa marka si fudud uga soo jawaabay oo yiri aniga hooyaday number one ii tahay.
Ana ahaanteyda hooyaday ma qaldanto waay. Hooyaday qaladkeeda sax, saxdeedana sax. Wax walba ee dhahda hooyaday waa saxan tahay.
Ragga marka warkoodu waa cad yahay, waxay taagan yihiin aniga hooyaday cid aan la barbardhigo dunidan ma saarna. Gabdhahee marka dooda ka taaganta, fiiriya, saddex tiimaa gabdhaha loo kala baxay. Tiim waa tiim gabadha ku feker ah oo taagan hooyada aabbaha ayuu mas-uul ka yahay, adigana xaaskaagaa mas-uul ka tahay, jaahil yahow, haddaa hooyadaa jecesha hooyadaa guursa camal. Qaar kalena waxay sii raacinayaan hooyadaa caruurha kuu dhashay taagan yihiin. Su-aalaa mar commentiga lasoo dhex dhigay, gabarey waxaa layidhi adiga ninkaagii aabbaha reply absolutely aabahayaa number one ah. Macnaha replygaas ilaa iyo 200 waxbuu taxnaa, kulli aabahayaa wada qornayd. Wiilasha hadday dhahaan aniga xaaskii hooyadayaa jeclahayna, hooyada caruurha kuu dhasho, mama boys taa meesha taalo.
Haddii hooyada ay ku wacdo oo ninkaaga ku yidhaa ma bixi kartid, yaa amarkiisa qaadan lahayd?
Waa u soo kacay.
Meel kalaa idinka tusaa haddana fiidiyowan. Gabadha waxaa leeyahay haddii hooyadaa ku dhahdo ii imow, ninkaaganu ku dhaho uma tegi kartid, waa joogaysaa, kee amarkeeda qaadan lahayd?
Waxaa amarkiisa qaadan lahay hooyaday.
Hooyada amarkeeda qaadan lahaa. Hooyada amarkeeda qaadan lahaa.
Waxaan qaadan lahaa hooyadey warkeed.
Sabab?
Koos hooyadey miga go'ayso. Nin waa kala tagi karnaa, nin kalaa ka badan mooho.
Barya videoga ka hoosey fiiriya.
Xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iida guurso.
Wiilkaana maxaa loogu daatay? Hooyaday baan jeclaha oo number one ii ah oo xaaskayga hooyadaya ka horeyso aa loogu daatay. Laas gabdhaha haddii hooyadoodii aabahood noqoto, ninkooda macnaha mar walba asaga pointiga halkaasuu marayaa. Ila socdayaa, si fiican ila socda. Gabdhaha gruubkaas xagga u tegay. Gruubka labaad marka, gruubka labaad waxay taagan yihiin nin caasi waalideyn oo hooyadiis aan jeclayn anigana meel ima geenayo, ilaahna ka magan galay.
Hooyadiisina uga jeclaado waaba wax fiican bu. Hadduu idhaho ani xaaskayga doortay, waa mid caasi ah, aqoon hooyadiisa xaqa iyo jecelka ku leedahay. Berina waxaan u dhali doonaa mid asi camal ah oo markuu beri naag arko.
Xaas la qaba ahaanay leedahay qoftan, waxaan rabaa inuu hooyadiis doorto sida anigaba aan hooyaday u dooran lahaa. Macnaha gabadhan waxay tiri anigaba hooyaday aan dooran lahaa, isagana waa inuu hooyadiis doortaa. Waa gabdhaha macnaha maskaxda normalka wax ku fiirinayo. Gabdhihii marka dhihi lahaa war waa khaldantihiin idinkaba, hooyadiina aabihiina number one idiin ah ee wiilasha ka leexda, kelmadaa nafta u keentay. Intaas haddii soo qoraan commentiga lagu qoraa big miyaa tahay, macnaha qof waxaa tahay ragga iska dhexdhicinayso, wax shukaansada waayo, ragga soo jiidasho ku samaynaysaa tahay camal. Hadda gabadhan waxay ku leedahay big miyaa tahay ii soo qorayaan gabdhahan, haddaan dhaho wiilkan wuu saxan yahay, laakiin ani caasi waalideyn ma rabi, nin hooyadiis number one u ahaynna inaan nolol la wadaaga ma rabiya taagantahay.
Halkaas markay maraysa baasha, marka qaladaa jiraba weyn. Mama boys ma kelmadda inay ka qaldan tahay doodaan socoto, kelmadda inay qaldan tahay, mise mama boys sida saxda ee lagu yaqaano? Sida saxda ee lagu yaqaano, mama boys waa wiil gabdhaha shukaansigoodii waxaas aan ku fiicnayn, ama haddii kale xoogaha iska qalbi qalbi iska ah, oo naag iyo shukaansii badaha aan gelin, oo hooyadiis intay isxilqaanto oo tolkii qaraabada dhex gasho, xabad intay usoo qabato, u guuriso, ayada ku biisho, ilmuhu dhalo sii biisho, waxoo dhan maamada ay gacan ku hayso. Gabadhaas hadday dhahdo macnaha waxaan u baahanahay shaygaas in la iisoo gado, asaga ma awoodo in uu gado, maamada gadayso. Gabadhii marka maxay keenaysaa? Waxyaalo badan oo codsan lahayd ninkeeda ay ka codsan lahayd, maadaama ninkeeda uusan gacanta ku hayno, maamada ku hayso, inay la aamusto. Horta mama boys dhankaasi la mariyaa sida saxda ee caadiga ah waa maamada wiilka intay u guuriso, familkeeda iyo dadkeeda gacanta ku hayso. Gabadhaan oo kale hadeer waa gabadh dhexdhexaada. Waxay leedahay calashaan nin walbo waa inuu hooyadiis jeclaadaa, waa saxay taagan tahay.
Gabdhaha ah waxaan weydiinayaa hal su-aal: hooyada iyo ninkaaga kee dooran lahayd markii lagu dhaho dagaalaa? Waxaa kusii dari lahayd hooyadee doorana aan dhihi lahayn anaka dhan, soo maaha? How come aa marka
Laakiinse ayada naftirkeeda waxay taagan tahay mama boys waa wiilasha haddaa dhahay $5 oo dahabaan rabaa dhahayo hooyaan la soo tashanaa.
Mama's boyga qofka la dhaho waxaa waaye waa qofkaan go-aanka noloshiisa ka gaari karin, oo maanta haddii naagtiis inta u timaado dhahdo, "Baby, waxaa rabaa 5 garaam dahab, dahabkaana ka helina ii gadid," weydiinayo hooyadiisa, dhahayo, "Hooyo, haye, xaaskayga saaray dhaho, saama u gadaa?" Kaasaa mama's boy la dhahaa.
Still macnaha qof dhalinyaro ah oo maanta nolol dunidan saaran, qof uu la tashado qofka ugu wanaagsan waa hooyadiis, waayo hooyadiis mar walba dhanka horumarkay ka fiirinaysaa, dhanka mataqaana gabar walboo dunidan saaranna qof ay la tashato hooyadeeda ugu wanaagsan. Ogaada, hooyadeed macnaha gabadhaas wixii u wanaagsanay mar walba u tilmaamaysaa. Wiilkuna hooyadiis meesha u wanaagsan. Fiiri barnaamij Ashraf Xakiimi in la dhaha jiro, xaaskiisu xoogaa ka shakay, taagtaagay keentay, wuu baxay, hantiisu dhan hooyadiisu ku seexay. Qoftii hadhow markii qisaas wacaan, markii wiilkii gabadhii ay kala tageen, hantidiisii kala bar la wareegi rabtay. Hanti aniga ma haystu yiri, anaaba shiidab ayada waxaa laga qaado, aniga hantidii hooyadii ku seexan uu yiri. Mama boys miya? Maya. Saftiga hooyadiis, ninkaas hantidiis inay badbaado intaasan usoo tacbay, kubadda usoo ciyaarayay, hooyadiisaa sabab u ah. Mama boys miya? Maya. Qofkii ugu habboonayo hantidiis u dhiiban lahay u dhiibtay. Umuur xaasil inaa fahanteen umalayna. Dhalinyaro meesha fahansan dhahaya war ereyga mama boys meesha la aadeen ma ahae, si qaldana wax u fahanteen way jiraan. Laakiinse haddii gabdhahaas tiimkaas kommentiyada iyo gabadhaas muuqaalka duubaya tiim kaloo badan hadday ka tahay ninaan waxaa rabaa inuu hooyadiis iga jeclaado, adigaba aabbaha iyo hooyadaa ninka ma jeclaateen. Waxa adiga aadan sameyn lahayn qof biniaadan inuu sameeyo habeenka xalaa u taga waa hagu fikirin, ka qaras baxa. Gabadha waa inay hooyada jeceshahay, aabahay jeceshahay. Wiilka waa inuu hooyadiis jecel yahay, aabihiis jecel yahay. Macnaha taasaa point muhiim ah macnaha. Marka dabcan waa dareemaya xoogaha waxa waaye doodaha iyo kaftanka iyo way iska jiraan iyo waxa waaye qaraaxaysiga baashiisa nala durkeenyaysan waalidka hooyo in la naco oo baasha halkaas ay gaarin. Gabadhana hooyada jecelkeeda lagu ixtiraamo, wiilkana hooyadiis jecelkiisa lagu ixtiraamo. Waa yahay inaa fahanteena umalaynaa doodaas, inaan kala saara umalaynaa mama boys iyo wixii laisku heysay. Waa yahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.